Gaarigan tiknikada ah iyo qoriga saaranba taariikhdiisa iyo qisadiisa waa kaaga warrami doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso shalay saacaddan oo kale aroor hore waxaan sheegay in Raaskambooni dagaal uu ka bilowday, kaasoo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, oo dabcan isku ah sidaan aaminsanahay ama ay tahayba ciidamada xoogga dalka, in laga baaqsado dhalinyarada Soomaaliyeed inay isdilaan iyadoo dad gaara danahooda laga shaqaynayo, in la badbaadiyo ayaan soo jeediyey. Nasiib darro, dagaalkii waa dhacay, dhibaato badanaa dhacday xilligii hore, galinkii hore, duhuradii iyo galabkiiba. Waliba markii dambe ciidamada dowladda ay farxadeen, hubkii ka carareen, dhibaatooyin badanna meeshaas ay ka imaadeen. Muhiim maahan dhibaatada inaan sii sheegno, waxaa xaqiiqo ah labada dhinac ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin dad Soomaaliyeed inay yihiin isdileen, iyadoo laba nin aragtidooda siyaasadeed ay isu dilayaan. Haddaba waxayna tusinaysaa marka tilaabadan mid aqoon darra ciidan iyo qorshe ciidan ku dheehan, meelo badan oo argagixisadu ay ku dhibaateeyeen ciidamada xooggan, in caqliyadan oo kaleeta mar kasta lagu hago diyaarada ciidamo lagu qaado. Haddaba gaarigan waa gaari tiknika, ma aqaan shilka mise suug wuxuu yahay. Wuxuu ka mid ahaa gawaaridii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaarad baa lagu keenay Raaskambooni, garoonka Raaskambooni laga soo dejiyey isagoo shiraacan 5 maalmood ka hor. Shalay ayay xabadda bilaabatay, isla garoonkii diyaaradda ay kasoo dejisay ayaa looga cararay. Waa kaasaa labada sawir sida aad ka dheehan karto. Dhalinyarada waa isaga carareen, siday doontabaa u dhacdo, culeyskii la doonaha soo koro. Waxaa maqasheen dhibaatooyin badan oo ay argagixisada ciidamada ku haayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamaa la qaaday, diyaaradaa lagu qaaday, meel luuqaa la geyn iyo hood, dhul ma haystaan, agab ma haystaan, raashiin ma haystaan, saanad ma haystaan, tiradoodu ma diyaarsana, dhulkii ma yaqaanaan, gurmad meelu uga imaan karo male, dad diyaarad lagu keeno waayo. Waxaa maqlaysaa ciidamadii waa la waayey, hubkiina waa la qaatay, argagixisaa kusoo dhufatay. Ogow, argagixisadu tabar ma lahan ee qorshe xumo iyo aqoon darro ciidan iyo mid maamula haysata dadka ugu sarreeya ee mas-uuliyiinta ah. Dhibaatooyin badan oo ciidamada ku dhacayna waxay nooga dhigeen in argagixisadu awood leedahay, laakiin ma lahan, mana ahan mid wax tari karta ee waa loo loogaa. Haddaa in badan maqashay loogitaankan oo kaleeta waxaasoo dhan u dhici jireen. Waxaan leenahay marka tani cibro qaadashaan oo noqotay in wiila Soomaaliyeed mar dambe isdilin. Horta ha laga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Maamulka ciidamada ama saraakiil ama wasaaradba ha ahaatee, in la fiiriyo, wax laga bedelo, su'aalo laga weydiiyo, dadka aqoonta leh la kaashaa fiican. Maalin hore nin mas-uula hadlaya, xildhibaan iyo senator wuxuu yahay waa iloobay. Ciidamadaas way go'doomi doonaan, Al-Shabaab baa dhinac ka dhibaateyn doono, go'doonay geli doonaan, ciidamada waa la waayi doonaa. Saasuu sheegay, siduu u sheegayayna u dhaceen. Waxayna tusinaysaa marka ahlu caqliga, ahlu fikirka iyo dadka garashada leh wax kale og lama dhegeysanayo. Heesaha iyo Photoshop iyo baraamburka la dhegeysanaya. Dhibaatadiina waa nagu dhacaya, haddana inaan u gegsano dhibaatadii isku dayeynaa, mid kalena u diyaar garoobeyna. Caqliyadan ha laga waantoobo. Dowladnimada dadkay ka dhexaysaa, caqliga saxda iyo aqoonta ha lagu maamulo, aragtiyaha kala duwan ha la aqbalo, ha la qaato, ha lagu dhaqmo, darbiya isku garaacana ha la joojiyo. Ilaa hadda waxaan ka faa'iidna male waa aragta heeso iyo darbiya isku garaac. Aad iyo aad aan uga xumahay wixii dhacay ee jab ah, ma ku faraxsanin, ma jecli inaan ka sheekeeyo, laakiin inaan wax ka baran oon joojinaan rabaa. Sababtaan u falanqeynaya ama uga hadlayo waa intaas. Aada u mahadsantihiin. Aragtidaada hoos igu reeb, YouTube-kan ha iloobin, meesha inaa nagala socoto, TikTokan waarin oo ku jiraa oo ku kala tegi doonaa saan ujeedo.